Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Xasan Sheikh oo Masar u ogolaaday arrin halis ku ah dalkeenna, amiirka Daacish oo lagu qabtay dal aan laga filayn, magaalooyinka Muqdisho ee Konya oo 9 qodob iska kaashan doona. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadeenugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dhowaan dalka loo doortay, ayaa Masar u ogolaaday arrin halis ku ah dalkeenna, taasoo ah inay saldhig weyn ka furtaan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay waxa uu gelayaa heshiisyo siyaasadeed oo aada u adag, maadaama Masar iyo Itoobiya ay ka dhexayso diriir aada u weyn, taasoo ah webiga Niilka, maadaama labada dalba ay isku haystaan. Siyaasadda Soomaaliya awal Masar bannaanka ayay ka taagnayd, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ka diiday inay Masar gudaha dalkeenna ay ka furato xero milatari, halka Itoobiyana uu runta u sheegay uuna tilmaamay in dalkeenna uusan ahayn dal lagu dul dagaalami karo, maadaama dalkeennu hadda uu kasoo kabanayo dagaalo sokeeye iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo ay ugu horeyso abaarta iyo sidoo kale colaadaha dadka kala dhex galay. Madaxweynaha xafiiska baneeyey Masar ayaa dagaalkooda waxa uu ka bilowday in Masar ay doonaysay in ay dalka ka furato saldhig weyn. Imaaraadku awal saldhig uu ku lahaa, halka Turkiguna uu saldhig ku lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa danta shacabka iyo sidoo kale midda ciidamada qalabka sida waxa uu ka arkay dalka Turkiga, isagoo u ogolaaday in ay saldhigoodana kusii shaqaystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu soo saaraan jiil dahabiya, kuwaasoo diyaar u ah in ay qabtaan wax walba oo ay qabtaan ciidamada shisheeye. Ciidamada Gorgor iyo Haramacad ayaa hadda dalkeena loo tababaray, kuwaasoo tababara dalka Turkiga, waxaana lagu tababaraa xeradaasi Turkisom iyadoo aan wax kale lagu qaban, maadaama wax walba oo ka socda madaxweyne Farmaajo kor kala socday. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ayuu ka xariiqay in howlgalkii badda ee la dagaalanka burcadbadeeda loogu yeeri jiray ee wadamada shisheeye ay faa'iidada ku qabeen in la soo celiyo, halka Masarna uu ogolaaday inay gudaha magaalada Muqdisho ay ka furtaan saldhig weyn. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in dal walbaba uu danihiisa siyaasiga ah uu saldhigaasi ku qabsanayo. Hadda Masar waxay doonaysaa inay halkaasi keensato ciidamadeeda sirdoonka si ay siro badan ay halkaasi uga helaan. Saaxiibayaal, waxa ay la ogagaa leh inoo xaqiijiyeen in xiriirka agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa Mahad Salaade uu xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Masar, sidaas darteedna ay hadda u fududaynayso in dowladda Masar ay hesho saldhigga ciidan. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in gudaha magaalada Muqdisho saldhigaasi laga furo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato badan ku qabi doonaan, maadaama saldhigga Masar ay furanayso ay u furanayso danahooda siyaasiga ah. Markii uu xukunka joogay madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka geeyey wadamada Kenya, Imaaraadka, Masar iyo dhammaana dowlad kasta oo cadow ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Masar markaas ayay bilaabeen in ay dagaal siyaasadeed ay ku furaan madaxweynaha xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxa ay la xogogaalaha inoo xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu Masar ka ogolaaday inay furtaan saldhigooda. Imaaraadka saldhigooda waa ay leeyihiin. Taasi waxa ay ku doonayaan inay gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan saraakiishooda ugu waaweyn ee sirdoonka, kuwaasoo siro badan ka dhex heli kara, maadaama ay kasoo dhawaadeen aagga dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar hadda weli dagaalkoodu waa uu saldhigan la-yahay, maadaama dowladda Maraykanka xitaa ay gacan ka taagtay Soomaaliya oo markii hore u muuqatay inay dhexdhexaad ka tahay siyaasadda Masar oo dhexdhexaadnimo qaadatay. Dagaalka ka dhexeeya Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa hadda u muuqata inay la safanayso Masar iyo sidoo kale dowladaasi oo doonaysa in ay dagaal ku qaadaan dowladda Itoobiya. Faa'iido uguma jidho dowladda federaalka ah Soomaaliya inay la safato Masar, halka aysan sidoo kale Itoobiyana aysan dan ugu jirin, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ay ahayd inay ku adkaysato go-aankii uu madaxweynaha Farmaajo qaatay ee ahaa inay ka noqdaan dhexdhexaad siyaasadda Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waxaa xafiiska waa Villa Soomaaliya ka baxaya warqado, kuwaasoo masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu kala iibsanayo. Lacaga malaayiin dollar ah ayaa lagu kala qaadanayaa xafiisyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee dowladda, waxaana la rabaa in la iibsado qarannimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu doonayaa inuu horey usii qaato waxa uu gacanta ku dhigi karo, maadaama mar labaad uu lacaga malaayiin dollar ah ugu soo fadhiistay kursiga ugu sarreeya dalka, waa Villa Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah amiirka Daacish ayaa lagu qabtay dalaan laga filayn. Turkiga ayaa ku dhawaaqay qabashada hogaamiyaha kooxda Daacish kadib howlgal ka dhacay magaalada Istanbul. Waxaa sidaasi sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Saraakiisha ayaa u sheegay warbaahinta in xubin ka tirsan sirdoonka iyo ciidanka ka hortaga argagixisada ay Abu Xasana al Haashimi al Qureyshi ku qabteen magaalada Istanbul, iyagoo aan wax faahfaahin ah ka bixin intaasi. Qureyshi oo magaciisa rasmiga uu yahay Juma Awl Badri ayaa hogaamiyaha kooxda mintidka ah tan iyo markii hogaamiyihii hore Abu Ibraahim al Qureyshi lagu dilay howlgal ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen Syria bishii February. Sida laga soo xigtay sarkaal amni oo Ciraaqiyiin ah, Badri waa walaalka hogaamiyihii koowaad ee Daacish Abuubakar al Baqdaadi, kaasoo khilaafada kooxdani kaga dhawaaqay magaalada Mowsel 2014-kii. Website-ka Turkish ee wararka ee Oda TV ayaa kasoo xigtay saraakiil in hogaamiyaha Daacish la qabtay kadib muddo sirdoonka Turkiga isha ku hayeen guriga u deganaa. Booliiska ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inaysan wax xabad ah ridin intii uu socday howlgalka, oo website-ku uu sheegin in lagu fuliyey hab aada u qarsoodi u ah. Website-ka ma uusan shaacin wax saraakiil ah oo ku lug lahaa, balse waxa uu ku waramay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo maalmaha soo socda si rasmi ah ugu dhawaaqi doono xarigiisa. Ila wareedyo kale oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye ayaa xaqiijiyay saxaanshiyaha xogta uu wariyey website-ka Oda TV. Inkastoo Daacish aysan ahayn amaba aysan haysan dhulkii baaxadda weynaa ee maamuleysay intii u dhexaysay 2014 ilaa 18, markaasoo ay gacanta ku haysay saddex meelood meel dhulka Ciraaq iyo Syria, hadda waxaa weli loo arkaa halis weyn oo ay ku tahay ammaanka gobolka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah magaalooyinka Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale Konya oo sagaal qodob iska kaashan doona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo duqa magaalada Konya ee dalka Turkiga Master Ibrahim ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiis la xiriira walaaleynta iyo iskaashiga labada magaalo. Heshiiskan ay saxiixaan labada duqe magaalooyinka ayaa dhigaya inay iska kaashadaan sagaal qodob oo muhiim u ah shaqaynta iyo maaraynta labada magaalo. Labada magaalo ee Muqdisho iyo Konya ayaa iska kaashan doona maareynta qashinka iyo warshadaynta gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan, qorsheynta magaalada iyo hagaajinta nidaamka direysyada magaalada guud ahaan, diiwaangelinta dadweynaha, tababarada dalxiiska, iskaashiga noocyadiisa kala duwan, dhaqanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa channelka subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambalaalka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka alle.